بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajiini diini cugsada alinqiyaad liamri illaah watawakul cala Allah, Ilaahay amarkiisa oo loo hoggaansamo iyo tawakul cala Allah, Ilaahay oo la tala saarto ayuu cajirkeena ku saabsanaanaya in shaa Allahu tacaala. Alinqiyaadu liamrillaah, amarka Ilaahay oo loo hoggaansamo, xaqiiq ahaan waxaynu ku helaynaa Ilaahay casa wajalla naxariistiisa iyo dariiqa mustaqiimka ah ayaa xaqiiq ahaan ayna dhexalsiinaysaa amarada Ilaahay oo loo hoggaansamo. Kama qaalat ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay baale kuwa ku qowlay rabbuna Allah, Ilaahay casa wajal, Allah iyo waa Alleh Rabbiga cadiimka dhab u rumeeyey kuna toosnaaday, istiqaamo laga helay, tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaanka iyo ixsaanka intaba dhammaystiray. Waxa weeye xaqiiqa ahaan marka laga helo istiqaamo ruuxa islaamka ah, waxaa Ilaahay ugu bushaareeyey in wakhtiga nafta laga qibdoonaayo loo odhan doono malaa'igta, malaa'igtii naxariista: allaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina hana murugoonnina, aakhirana ha ka cabsanina, adduunyana xisteedana ha ka murugoonnina, kuna bushaarada jannadii laydin yabohay ee rususha Ilaahay u waxyooday, bushaaradii Ilaahay idinku bushaariyey kitaabka munasalka ku bushaaraysa. Waxaan malaa'igtii baale waxaanu ahayn adduunyadii kuwii idinla rafiiqa ahayn, adduunyada camaladiina qoraayey fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba, kuna bushaaraysa jannadii laydin yabohay. Marka xaqiiqada amarada Ilaahay loo hoggaansamaa waxay ku dhexal siiyaan dariiqa mustaqiimka ah oo Ilaahay kugu hanuuniyo. Tawakul cala Allah, Ilaahay tala saarashadiisana ruuxu isagaa ku guulaystaa oo wakhtiguu Ilaahay tala saarto, dariiqiisa qaado, Ilaahay u hoggaansamo, dariiqii rasuulka qaado, Ilaahayna wuxuu ku hanuuninayaa dariiqii mustaqiimka ahaa buui. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahu can lmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaah baa ku aanu makanay ardadooda, beledkooda aanu ku siinay nabadgelyo. Aqaamu salaa waxay qabtaan waxa u weyn ummad kasta oo ummad beledkeeda Ilaahay aamin ku siiyaa. Aqaamu salaa, tiirarka islaamka loo hoggaansamo, amarada Ilaahay oo loo hoggaansamo, wa aatawu zakaat, iyo sakada bixinteeda oo iskaalmayn abul islaamku inuu iskaalmeeyo ayay tilmaan u tahay sakaduna, iskaalmaynta islaamka. Wa amaruu bilmacruuf, iyo wax wanaagsan ummadda la faro, wixii khayr ka xasilaya ummadda la faro, wanahu cani ilmunkar, iyo wixii munkaraada iyo imtixaanaada oo laga digtoonaado, macaasida rabbigoo la caasiyo in laga digtoonaado ayaynu in la isfaro ayaa ugu habboon buu leeyahay Ilaahay aayaddii kariimka ah. Wax wanaagsan ummadda la faro iyo wax xun ummadda loo diido, Ilaahayna cidhibta amuurahoo dhanna Ilaahay xaggiisaa loo celin. Ilaahay casa wajalla waanu ka abaalinaya addoomihiisa wixii ay qabtaan buuhi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiis xasan ah oo labada uu soo saaray Muslim ayuu rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam can Abi Dar Jundub bni Junaada Cabdilmacaad bni Jabal can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, axad walowba Ilaahay ka cabso, watabici sayi'ata, wixii dembi kaa dhacana ka daba keen istikfaar oo Ilaahay casa wajal u soo noqo, wixii dembi kaa dhaca Ilaaha u tooba keen. Wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasan, khalqiga Ilaahayna kula noolow dabeeco wanaagsan buuri. Waxaa kaloo rasuulku inagu baraarujiyey tawakul cala Allah, Ilaahay oo loo hoggaansamo, la tala saarto. Fi saxaaxayn fii riwaayati Tirmidi, xadiis Tirmidi soo saaray buu lahaa, can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas qaala: kuntu khalfa nabiyi, rasuulka gadaashiisaan ahaa buuri, yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah. Rasuulku wuxuu ku qowlay buuri: yaa ghulaam, inan yahow, inii ucallimka kelimaatin, kelimooyin baan ku bari, ixfid Allah yaxfadka, Ilaahay amarkiisa u hoggaansan oo xafid, Ilaahay baa ku ilaalina. Ixfid illah tajidu tajaahaka, Ilaahay xafid awaamirtiisa, muraadkaaga o dhanna waad heli, hortaadaad ka heliye. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiin Allaha wax weydii, rabbialcaalamiin, rabbiga caalamka oo dhan uumay weydii waxaad weydiisanayso Ilaahay casa wajalla. Waida stacanta fastacin billaah, kaalma haddaad u baahan tahayna Ilaahay kaalmo weydii, Ilaahay baa kaalmeeyaha deg dega ah. Waaclam ana alumma, ogsoonowna ummaddu dhammaanba khalqigu hadday u kulmaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan ilaa wax Ilaahay qadaray uu kuu qoray mooyaane, waxba kuuma tari karaan. Ilaa bishay qad kataba Allaahu laka, wax Ilaahay kuusii qadaray unbay kuu tari karaan, waxba kuma tari karaan.
Hadday u kulmaan ummaddu dhammaan inay wax ku yeeleeyaanna, wax kuma yeeli karaan ilaa shay Ilaahay sii qadaray oo qadarka Ilaahay ku qoran in wax lagu yeelo mooyaane, khalqi waxba kuma yeeli karo. Wixii kugu dhaca waa wax Alla sii qadaray buuri. Ruficat alaqlaam, qalamkii wax lagu qorayay waa la kor yeelay. Wajufat suxuf, suxufkiina waa engegay. Looxul maxfuudka wixii Alla qorayay waa qoray bay ka dhigan tahay. Kownka Ilaahay casa wajalla siduu u dhigay ayuu kownku u soconayaa bay ka dhigan tahay. Ilaahay casa wajalla laa tabdiila likalimaatillaah, sida Alla u dhigay wax ka bedeli karaana ma jira buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa daacada Ilaahay oo loo hoggaansamo, dariiqa rasuulkana aynu qaadno sala allahu calayhi wasalam, waxaynu ku helaynaa naxariista Ilaahay casa wajalla. Saasaynu isfaraynaa dhammaanteen in aynu maalmaha adduunyada ka faa'iidaysanno. Xayaatada nolosha waa fursad kooban, waa Ilaahay agtiisna way xisaabsan tahay. Wakhtiga nafta laynaga qaban doono waa wax Ilaahay u sii qoran. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa wallaahu khabiiru bimaa tacmaluun. Ilaahay baa le naf saacaddeedu dhammaatay dib looma dhigaayo. Ilaahayna waa ka khabiirka ee kownka caalamka oo dhan la socda waxa ay falayaan uuna ka abaalmarinaya. Fa yujaaziikum, oo wixii khayr ka shaqeeyana khayr buu Ilaahay ku abaalmarinayaa, wixii shar iyo macaasina labada ciqaab ayuu u dhalayaa xaqiiqa ahaan buu yidhi. Taasna isku baraarujinaynaa in wax khayrla laga shaqeeyo, samafalka ummadda, wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda laga shaqeeyo, lagase digtoonaado namaam, namiimiyaha. Ficilka namiimiyaha ah wuxuu ku dhexal siiyaa namaamku naxariista Ilaahay ood ka qado, qabrigoo lagugu cadaabo ayaa ka dhalanaya namaam, isku dirka ummadda buuhi. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam laa yadkhulu jannata namaam, naxariista Alla ma gala buuhi, wuu ka qadaa namiimiyaha ummadda isku diraa buuhi. Markaasaa darteed sifadaasi namaamkana khalqi baan uga digaynaa dhammaanteen inaan sifadaa ka digtoonaano. Wixii namaam ah meel kastuu caalamka ka joogo, namiimiyuhu naxariista Alla waa ka qadayaa. Laakiin waxaa layna farayaa wanaag laga shaqeeyo, wadajirka ummadda laga shaqeeyo, walaalaynta ummadda laga shaqeeyo. Islaamkuna sidiisa waa walaalo, Ilaahay baa walaaleeyey, tawxiidka Allah walaaleeyey iyo risaalada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Saas darteed ba leeyahay islaamku inuu isu damqado. Marka gaal iyo islaam isqabtaan, waxaa loo leeyahay islaamka u hiili, oo inaad qalbiga uga hiiliso, dacwo ugu hiiliso, ducada silaaxulmu'mini adducaa. Haddaad cadowga islaamka wax ka tari kari weydo, waxaa la rabaa inaad duca ku kaalmayso, tiraa: Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin, allahuma ansur juyuusha almuslimiin, allahuma ansur juyuusha almuslimiin. Ood islaamka Ilaah u gargaar tiraahdaa lagaa rabaa qalbiga. Laakiin aanad xaqiiqadu say tahay aana dadkii islaamkaa ku farxin dhibka ku dhacaaya buuri. Waayo xaqiiqadu siday tahay islaamku waxa weeye raxmad baa Ilaahay dhexdooda dhigay, oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam tara almu'miniin fii tawaadihim taraaxumihim ka mathali jasadi alwaaxid. Rasuulku wuxuu lahaa mu'miniintu iyo islaamku waxay ka dhigan yihiin oo kale hal ruux oo kale ka dhigan yihiin jidhkooda. Hadday xanuunto qayb ka mid yihiin ruuxa islaamka ah, jidhkaasi ruuxii u wada xanuunsadaa. Islaamkaas sidaa ka dhigan xaqiiq ahaan inuu isu naxariisto ayaa la amrayaa, isu damqado, laakiin aanu isagii wax is yeelin, isagii aanu isheelin. Waana digniin Ilaahay casa wajalla inoo jeedinaya islaamka oo dhanba. Marka meel kastoo islaam lagu dhibayo waxaan leenahay Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Allahuma ansur juyuusha almuslimiin, allahuma ansur juyuusha almuslimiin, allahuma acizi alislaama waalmuslimiin, waahlik ilkafarata waalmushrikiin, damir allahuma acdaaka acdaa'a diin. Allahuma aamina fii awdaanina, allahuma aamina fii awdaanina wasaa'ir bilaad almuslimiin. Beledkeenna Ilaahay ha barwaaqeeyo, balaayooyinka duufaanada la sheegayna Allah ina baalmariyo, calanka tawxiidka dowladnimada Allah ha ciseeyo, jundigana Allah ha guuleeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.